Rabbi ishrah lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahli Soomaali weyn, naxariista Rabbigeen korkiina ha ahaato. Allah awooda badanna muwaafaqahana siiyo. Rabbiga awooda badanna amni iyo ammaanaan ka baryaynaa biidni illaahi mowlaana inuu dalkeenna, diinteenna, dadkeennaba Ilaahay raxmaanku noo xifdiyo, noo badbaadiyo oo noo qurxiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay, waxaan maanta ka yara hadlaynaa, Soomaali baynu nahay, wax walba waa maasha Allah tabaaraka Allah, waxa weeye online bay inoo yihiin. Waxa weeye wax walba maasha Allah, culimadeena iyo dadkeena iyo ehelkeenaba mar walba maasha Allah arrimaha muhiimka o dhan inooga warrama. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaanuna isiri kolley wadamada qaar in ma garanaysaa, waxaan rabay inaan ka hadalno wadamada qaar, ma garanaysaa, Soomaalida, shacabkeena Soomaaliyeed markay timaado guur, guryaha dhalinyaradu inoo dhismayaan, Rabbi ha noo barakeeyo guryaha dhalinyarada eh. Ilaahay raxmaanku intii hore isu guursatayna Rabbiga awoodda badan muwaafaqaha noo siiyo, mawadatan waraxma dhexdooda Allah ha dhigo, Ilaahay ha noo barakeeyo. Guryihii la dhisay Rabbi baan ka baryaynaa inaysan naga dumin. Kuwa noo soo socdana Rabbi waxaan ka baryay in Ilaahay raxmaanku barwaaqo iyo khayr iyo tiirar adag noogu dhiso biidni Illaahi mowlaana, oo Ilaahay noo ilaaliyo. Guurku mar walba waxa weeyaan wuxuu ku dhisan yahay samar, samar iyo Alla ku xidhnaan iyo samir. Ilaahay sababtuu ina leeyahay wastaciinuu bisabri wasalaa, yacnaha wax walbo aan salaad iyo samir iyo gargaar Ilaahay loo gargaarsanin way jabaan, wayna adag tahay sideedaba. Sabankan adag in yacnaha waxa looga bixi karo waxay tahay istaciinuu bisabri wasalaa, inaynu iyo fafiruu ila Allah, inaynu Ilaahay u orodno oo Ilaahay gargaar weydiisano oo Ilaahay u nidhaahno, Ilaahay u nidhaahno unbay nolosha ku fududaan kartaa bes, adduun iyo aakhiraba. Sida kale aad iyo aad bay ugu adag tahay bini'aadanka oo dhan. Marka ahli, waxaan idin leeyahay dhalinyarada yaryar ee guryaha yaryar inoo dhismaya, waxaynu horta samaynaynaa biidni Illaahi mar walba farxad baynu ku dhisnaa, ducaynu ku dhisnaa, ma fahmaysaa? Laakiin arrimo yaryar badan baa inaga khaldan. Aan jeclaan lahaa biidni Illaahi mowlaana ka khibrad ayay ahaan inaynu insha Allah waxyaalaha qaar wax ka bedelno, ma garanaysaa? Maadaama aynu horta kow shacab alxamdulilaahi rabbilcaalamiin muslim aynu nahay, shacab waaye araga aynu nahay, ma garanaysaa, shacab isku tiirsan oo isku dhex nool oo isku yacnaha isku hal qoysa inaynu nahay, waxa weeye waxyaalaha qaar inaynu iska bedelno way fiican tahay. Guryaha markaynu dhisayno biidni Illaahi mowlaan, dhallinyaradeena horta Ilahay waxaan ka baryayn dhalinyarada Soomaaliya iyagu uun isdoortaan, iyagu uun isjeclaadaan, iyagu uun biidni Illaahi mowlaana, ma garanaysaa, dhexdooda Ilahay raxmaanku barwaaqiya khayr kala siiyo. Marka waxa weeyaan intii ajnabi noo qabana Ilaahay raxmaanku ha noo ilaaliyo. Ma yacnaha ma diidayno, laakiin alawal waa Soomaali biidni Illaahi mowlaana. Ilaahay wuxuu keeno yacnaha Ilaahay baa go'aanka iskale, laakiin annaga biidni Illaahi mowlaana ka waalid ahaan waxaanu jeclaan lahayn in dhalinyarada Soomaaliyeed iyaga dhexdooda biidni Illaahi mowlaana Ilaahay isku risaaqo, wanaagii khayr Ilaahay kala siiyo biidni Illaahi mowlaana. Marka arrimaha aan rabna inaan wax ka bedelno waxa weeyaan, ma garanaysaa, guryaha aynu ku dhisayno, ma garanaysaa, iska dhe isku faanka, qarashka fara badan oo tirada badan oo tirada badan la gelinayo, ma garanaysaa, oo yacnaha xoolaha badan lagu bixinayo. Gabadha way u qalantaa, maasha Allah tabaaraka Allah, gabadha Soomaalida way u qalantaa xoolo kasta xisaab la'aan in wax loo siiyo way u qalantaa. Laakiin waxaan sheegayaa mararka qaarkood hoolal aad iyo aad iyo aad u qaaliya oo dad ajnabi leeyihiin baynu lacag fara badan ku bixinaa. Meelaha aroosyada lagu dhigayo innagoo Soomaali ahaan samaysan karnaa. Dabcan wadamada qaar Soomaalidu way samaysteen, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, laakiin wadamada qaar weli arrimahaas anagu ma laha. Marka horta kow in arooska marka la dhigayo hoolalka la geynayo inay noqdaan baa fiicnaan lahaa Soomaali. Meelaha cuntada laga cunayo ee laga cuntada quruxda badan laga dalbanayo inay ahaato Soomaali, aad iyo aad baan u dhiirigelin lahaa, waan jeclaan lahayn biidni Illaahi mowlaana in Soomaalida dhexdeeda ay noo sameeyaan. Wadamada qaar way leeyihin, waan ogahay, laakiin waxay ku socotaa kuwa yaga aan lahayn biidni Illaahi mowlaana. Marka waxa weeye in meelo badan oo macnaha meelo hoolal badan oo ay Soomaali leedahay oo arooska markay tahay cunto qurux badan, yacnaha shaqaale qurux badan, soo dhaweyn qurux badan aan ka heli karno inaynu samaysano biidni Illaahi mowlaana. Kolley dad baa ku howlan, dadkaas inay hore u socdaan baan rajaynayaa, ma garanaysa, noo diyaariyaan meelo aan aroosyada ku dhigan karno oo Soomaali uun insha Allahu tacala ka mas-uul tahay biidni Illah, qarashka baxayaan oo Soomaali uun ku baxo kow. Sidoo kale yacnaha meelaha meherada lagu samaysanayo, annaga meelaha qaarna meherada lagu samaystaa, meelaha qaarna cuntada laga cunaa, meheradana waa lagu samaystaa, laakiin inta badan waxaan arkaa annaga kolleyba meelaha iyaga waxaa u badan ajnabi. Dhib male inaad ajnabi muslim oo kale wax ku samaysatid, laakiin anigu waxaa ka qurux badnaan lahayd iyadoo biidni Illaahi mowlaana haddana la helo wax meelo Soomaali leedahay qurux badan oo Soomaali leedahay, shaqaale qurux badan Soomaaliya, cunto qurux badan oo Soomaaliyeed, Hoolal qurux badan oo Soomaaliya in la helo aad iyo aad bay qurux badnaan lahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Talabaad, inaynu yacnaha waxaynu bixinaynaba aynu ku bixino, yacnaha inta badan aynu isku dayno waxaynu bixinaynaba inaynu ku bixino yacnaha Soomaali, ma garanaysaa? Guri Soomaali lagu dhiso, hool Soomaali laga ijaartay lagu qabto meherada iyo khayrarkii. Sidoo kale meelaha cuntada laga cunayo, cuntada qurux badan iyo shaqaalaha qurux badan joogaana inay noqoto meelo Soomaali, maasha Allah tabaaraka Allah, oo dadka cuntada karinaya, dadka hoolal kale iyaguna naftarkooda ay iyaguna wax walba naga ilaaliyaan, wax walba noo qurxiyaan. Dadka kale ee raba inay, maasha Allah, guryo cusub oo qurux badan noo dhisayaan inay iyaga aadaan baan ku talin lahaa biidni Illaahi mawlaana. Sidoo kale qarashka aadka u tiro badan ee, ma garanaysaa, la xadidi karo oo wax badan, xataa wax badan qaarkood waxa lagu bixin karaya sadaqo reero masaakiin oo badan inta lagaga farxiyo ayaa gurigaas wuxuu inoo noqon karaa barako, ma fahmaysaa? Marka sidoo kale dhalinyarada isguursatay waxay samayn karaan, qaar badan oo sameeyeen waan arkaa, maasha Allah tabaaraka, Allahuma baarik, Allahuma baarik. Dhalinyaro badan oo kalena waxay samayn kartaa, maasha Allah tabaarak, intay meher qurux badan oo ducaa samaystaan oo masaajidada iyo meelaha Soomaalida ku samaystaan bay haddana hadhow meel fiican iyagu safar yar oo qurux badan isla geli karaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ma garanaysaa? Lacagtooda iyagu yacnaha kusoo farxi karaan oo kusoo nasan karaan oo meel, maasha Allah ismaalmo qurux badan ama cimrada ha ahaato ama meelo kale qurux badan ha ahaato, iyagaa, maasha Allah tabaaraka Allah, meel qurux badan oo kale u aadi kara farxad, maasha Allah. Intay meher qurux badan ku samaystaan masaajidada iyo meelaha Soomaalida bay haddana meelo qurux badan oo kale iyagu isku raaci karaan. Ta saddexaad, sadaqay baxsan karaan, maasha Allah tabaaraka Allah, maadaama gurigani guri cusub oo Islaam la dhisayo, la rabo inuu raago, la rabo inuu barakoobo, la rabo in ubad barakaysan naloogu koriyo, ma garanaysaa? In lagu bilaabo oo dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed, ma garanaysaa, ama agoomaha ama waxay noqotoba, yacnaha lagu daro lacagtan badan ee maalintaa la bixinayo, in lagu daro sadaqa badanna iyadana way fiican tahay. Sidoo kale waxaan codsan lahaa, ma garanaysaa, in aynu iska joojino yacnaha guryaha lagu dhisayo, meelaha xafladaha lagu dhisayo, yacnaha inaynu muusig iyo sidii yacnaha inaga iyo mararka qaarkood inaga iyo gaalada aroosyadooda ma la kala garto. Marka waxaan rabi lahayn, waxaan codsan lahaa, maadaama waxa inaanu dhisaynaa uu guri yahay, guri rajo laga leeyahay uu yahay, mustaqbal laga leeyahay uu yahay, carruur wanaagsan in lagu koriyo uu yahay, aynu rabno inaynu ka dayno marka waxyaalaha uusan Ilaahay ogolayn oo dhallinyaradeen gabdhaha iyo wiil isdhexgelaya oo xafladaha iyo yacnaha muusigyada iyo heesaha iyo waxyaalaha fara badan lagu samaynayo in yacnaha la joojiya aad u qurux badnaan lahayd, sida runta aad u qurux badnaan lahayd, oo reerka loo duceeyo oo reerka gurigooda Ilaahay lagu xuso oo noloshoodaba iyo arooskooda Ilaahay lagu bilaabo, aad iyo aad bay u qurux badnaan lahayd. Waynu ognahay waddankeenii waxyaalahaas oo kale waynu samaysan jirnay weligeenba. Soomaali haddaynu nahay weligeenba inta badan guryaha waxaa lagu dhisi jiray muusig iyo heeso iyo, ma garanaysaa, inaysan jirin farxad kaleba oo kale, ma garanaysaa? Marka muhiimadda waxay tahay in arooska laga farxo, laga farxiyo waa wax wanaagsan, diinteenana qabto, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxaa loogu farxin karaa, ogaada, walow aad haddeerto Soomaaliyay dhaqankiiyo dhanba, xitaa hadday jaandheer tahay, hadday wax walba dhaanto tahay, hadday wax walba oo Soomaaliyeed oo dhaqanaba waxaad ka dhigteen muusig, subxaan Allah. Marka inteenii muusig la'aanta waddankeena markaan joognay, intii muusig la'aanta inoo ahayd xataa muusig ka dhigteen haddeerto. Marka waxaan samaysan karnaa, maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaalidu waa talent, dad cajiiba weeyaan, maasha dad wax walba laga helo weeyaan. Waxaan samaysan karnaa kooxo afkooda iyagoo farxad uga heesa iyo muusig la'aan uga heesa aroosyada, ma garanaysaa? Dhaqan hiday dhaqan loo tumo oo durbaana baynu heli karnaa. Farxad waynu samaysan karnaa inagoo aan muusig samaysanin oo gabdhaha wiilalba isdhexgelin, ma fahmaysaa? Waynu qurxisan karnaa. Muhiimadda waxay tahay, muhiimadda dhan waxay tahay, gurigan la dhisayo muxuu yahay? Waa guri la rabo inuu raago, waa guri la rabo inuu Ilaahay ka raali noqdo, waa guri la rabo in ubad muslimiin ahoo akhlaaq wanaagsan lagu koriyo, ma fahmaysaa weeye. Marka sidaa darteeda waa inaynu ku bilownaa wanaag, ma fahmaysaa? Alawal furaha guriga marka lagu yacnaha meherku dhacaya waa in baraka lagu bilaabaa, garanaysaa? Inta badan meheradu waa si fiican qurux badan bay u dhacaan sida runta, laakiin waxa qaribo waxa weeye waqtiga arooska, ma fahmaysaa? Arooskana marka waxaan idinka codsanayaa in dhaqankiisi loo soo celiyo, durbaanadiisi loo soo celiyo, sacabkiisi loo soo celiyo, afka in laga heeso loo soo celiyo, inaynu farxno, ka farxino arooska waa wax muhiima. Laakiin waxaynu iskaga farxin karnaa annagoon Ilahay ku xadgudbin baan iska farxin karnaa. Intay gabdhuhu dhinac fadhiistaan, wiilashuna dhinac fadhiistaan baa afka looga heesi karaa, amaba gabdhaha keliya xaflad samaysan karaan. Hadhowna wiilka iyo gabadhiisu, maasha Allah tabaaraka Allah, adduunka meeshay doonaan yacnaha ku samaysan karaan, ma garanaysaa? Farxad yaroo safar yaroo farxad badan oo iyaga u khaasa, ma fahmi? Annaguna aan ku caawin karnaa wanaagga iyo khayrka iyo barakada, ma garanaysaa? In hadiyada la isu keenkeeno, laga farxiyo arooska, durbaano loo tumo, afka looga heeso, laga farxiyo, loo muujiyo in yacnaha farxad lala garab taagan yahay waa wax aad iyo aad u qaaliya. Laakiin bes inaga daaya sidii gaaladii oo kale, kalaabadii gaaladoo kale, inaan la ina kala garanayn inaga iyo gaalada, oo hadhowto yacnaha waxaasoo dhan waxay ku soconayaan qoyskan la dhisay. Annagana ma rabin inuu qoyskan yar naga burburo oo, ma garanaysaa, Waa inuu yani inuu noo barakoobaan rabnaa, inuu duco noogu dhismaan rabnaa, inaysan dhallinyaradaas naga kala tegin. Gurigii noo dhismo waxaan rabnaa inuu noo joogo biidni Illaahi mawlaana. Haddii idanka Ilaah, yani Ilahay xaggiisa arrin kale ka imaado oo kale, de annaga ma celin karno, laakiin annaga at least aas-aaska aan iska hagaajino biidni Illaahi mawlaana, oo aan aas dhinaca horay aynu baraka iyo khayr ku samayno, oo dhallinyaradu guryahooda ha ku dhistaan, iyaguna ha ogolaadaan inay yacnaha ku dhistaan, ma garanaysaa, guryahooda wanaag iyo khayr iyo sidii Ilahay ka raalli ahaa, sadaqana baxsadaan, lacagahan badan ee la dhammaynayo in qaar badan lagu bixiyo sadaqo, ma garanaysa. Dad badanoo waan maqlay, aadna waan ugu farxay, aadna waan ugu duceeyaa. Dee kolley Ilaahayna wuu ka raalli noqon doonaa dhallinyarada gurigooda ku bilowda baraka iyo khayr, sadaqo ku bilowda, muusiga ka daysa, ma garanaysaa, si badan oo kale loo farxi karaa jirta ee ka daysata. Kolleyba way dareemi doonaan barakada, caruur barakaysana way dhali doonaan, gurigoodana Ilahay Raxmaanku u barakayn doonaa, fahmaysaa? Wax wanaagsanoo badan baa, ma garanaysaa, Ilaahay dhinaciisa, xagga Ilahay baa laga jeclaan doonaa anyway. Marka muhiimaddu waxay tahay guryaha aynu dhisanayno aan Ilaahay dartii u dhisanno, aan Ilaahay ku raaligelino, ma fahmaysaa? Aynu dhidibada ugu aasno ducada, aynu dhidibada ugu aasno Alla ka raali noqonshada, aynu dhidibada ugu aasno, ma garanaysaa, xalaasha, aynu dhidibada ugu aasno, ma garanaysaa, farxad xalaala jirta badan, ma garanaysaa, iyo wadajirka Soomaaliyeed oo biidni Illaahi mawlaana in hoolka iyo wax kastoo meesha meherka lagu qabanayo, meesha cuntada laga cunayo, inay noqoto meel Soomaaliyeed oo lacagtaas qarashkeenaas u galo, ehelkeenna uu galo biidni Illaahi mawlaana, ma garanaysaa? Dhallinyaradeennan in si qurux badan oo Ilaahay ka raaliya u faraxsiino biidni Illaahi mawlaana, ma garanaysaa? Gabadhu waxay dooran kartaa siday hadda dhalinyaro badan oo sameeyaan in dhalinyaradeeda la farxdo, gabdhaheeda keliya la farxday awoodda in biidni Illaahi mawlaana, ma garanaysaa, heeso iyo adduun iyo loo qaado aan muusig ahayn baa la awoodaa, si badan baa loo farxi karaa. Marka biidni Illaahi mawlaana muhiimaddu waxay tahay guryuhu haynoo barakoobaan, dhalinyaradu ha isu keen fahmaane. Sidoo kale pointiga kale ee koowaadna wuxuu yahay dhalinyaradu markay isguursanayaan, before intaan bal isu meherinin, horta kow cash in loo dhigo, yacnaha xalaqad loo dhigo guurku, shuruudda guurka iyo xuquuqda wiilka iyo xuquuqda hooyada iyo xuquuqda caruurta iman doonta, iyo inay adduunku, magaranaysa, aysan arooskani farxaddan haddeerta bilaabata keliya ahaan doonine ay wax badan isbedeli doonaan, ma garanaysaa, oo hadhow looga baahan yahay qof walba inuu roolkiisa qaato biidni Illaahi mawlaana. Marka wanaag iyo khayr badan baa idiin rajaynayaa. Muhiimaddu waxay tahay inay guryaheenu noo saldhigaan, guryaheenu, dhallinyaradeenuna iyaguna isu keen guursadaan dhallinyaradeenna Soomaaliyeed, ma garanaysaa, isdoortaan biidni Illaahi mawlaana. Maalka Ilaahay baa bixiya. Horta kow waa in la fiiriyaa bes dadka lagu jaaj garayaa. Marka hore qofka waa in lagu fiiriyaa horta qofkani Ilaahay ma ku xidhan yahay kow. Ilaa qof hadduusan salaadaba tukanin oo naftiisa keliyaba uusan salaada u tukanin, dee qof mas-uul laga dhigan karo ma aha, ama gabadh mas-uul noqon karta ma aha, ama wiil mas-uul noqon kara ma aha. Qofku intuu isagoo islaama horta uusan tukanin, kow waa in horta kow qofkaasi uu isa soo dhisaa oo horta salaada iyo arrimaha soo hagaajiya. Markaasuu usoo diyaar garoobi karaa inuu yacnaha qof kale la midoobo. Yacnaha guryaha haddaan loo fiirinin marka hore in qofkani horta kow uu mas-uuliyadda Ilaahay ka soo baxay oo salaada tukado, laba baa la dhihi karaa haddaba muxuu haystaa ama muxuu bartay. Laakiin kow waa in la eegaa gabadhani ma tukataa, waalidkeed siday ku tahay, wiilkani ma tukadaa, waalidkiisna siduu ku yahay. Markaas kabacdi waxaa la eegi karaa lambar labo maxay markaas bal muxuu bartay iyo muxuu, ma garanaysaa, qaban karaa, ma fahmaysa? Xitaa qofka isagoo waxba baranin, xataa hadduu Ilaahay ku toosan yahay, yacnaa hadhowto roolkiisa wuxuu qaadan karayaa, ama isagu ha soo xamaalo ama isagoo wuxuu doono ha sameeyo, laakiin reerkan isaga ka mas-uuliyaddiisa waa inuu qaataa si uu ka qaataba. Marka muhiimadda waxay tahay keliya inaad dhalinyaro lambarkow iska fiirisaan, gabadhani ma tukataa iyo wiilkani ma tukadaa, waalidkiisna siduu ku yahay. Labadaa point aad iyo aad bay u muhiim tahay, aad iyo aad bay u muhiim tahay. Qofka hadduusan waalidkiis baari uu ahayn, xidhiidh fiicanna ka dhaxaynin, dee ma garanaya aniga siduu xidhiidhkaaga u hagaajin doono, gabadhay ama wiilow, ama gurigaaga u hagaajin doono. Guriga barakadiis waxa weeyaan lambar kow in Ilaahay lagu xidhan yahay, lambar labana in waalidka raalli kaa yahay, ma fahmi? Saddex baad markaad samayn kartaa, ka fikri kartaan maxaad baratay ama maxaad qabatay ama maxay kale, ma fahamtay? Marka wanaag iyo khayr baa Ilahay idinka rajaynayaa. Guryaha la dhisayo ha laga fikiro marka hore, ma garanaysa? Dhalinyaradu inaysan isdhihin marka hore wiilkana wuu qurux badan yahay waana jeclahay, gabadhana way qurux badan tahay waan jeclahay. Pointigu saas ma aha keliya. Muhiimaddu waxay tahay carruur ba iman doonta, aabbaad noqon doontaa, hooyaad noqon doontaa, ma fahmaysaa? Marka kow inaa horta la isfiiriya marka hore, maxaad niyahow qabataa? Ma rabta inaad gabadhan guursatid? Horta 6 bilood marka hore salaadaada soo hagaaji, isa soo dhis. Marka hore waa in loo diraa wiilka aan wiilka rabo inuu guursado gabadh oo aan tukanin, waa in loo diro horta 6 bilood isa soo hagaaji in la yidhaahdo, 6 bilood Ilaahay kusoo xidhnow, ma fahmaysaa? Iyo waalidkaagana bal aan waan hala eego waalidkan xidhiidhku la leeyahay. Hadduusan tukanin hala yidhahdo gabadhan ma rabta? Haa, haye, 6 bilood baa lagu siinaya waqti, horta kow isa soo dhis, soo dhinaca Ilahay iska soo dhis. Gabadhana sidoo kale, ma garanaysaa? Sidaas in guri lagu dhiso ayaan rabi lahaa, yacnaa codsan lahayn biidni, si aysan yacnaa guryaha nooga burburin, Ilaahayna guryaheena raalli uga noqdo. Muhiimadda dhan waa intaa, fahmaysaa? Kow in la eego salaada, Akhlaaqda iyo sida waalidka lagu yahay bes. Intaan la eeginba wiilkan lacag buu leeyahay, wuu qurux badan yahay, ama gabadhan lacag bay leedahay, ama waxbay soo baratay, wayna qurux badan tahay. May, kow ha la eego salaada iyo waalidka bes iyo qofkaas akhlaaqdiisa. Haye, ilaa guri dhan, jaamacad dhan oo la barto iyo wax kastoo, shaqo kastoo la helo iyo lacag kastoo la helo, waxaa ka muhiimsan inaad hooyo noqonayso. Kaas ayaa muhiim, wax kasta ka muhiimsan. Inaad aabe noqonayso ayaa wax walba ka muhiimsan. Mas-uuliyad naf nool ayaad qaadi doontaa, ma fahmaysaa? Marka meelaha la iska eego marka guurka la samaynayana, biidni Illaahi mawlaana, meherada si qurux badan oo aan israaf ahayn ha loo dhigto. Aroosyadana ha laga daayo muusiga, Ilaahay ma jecla. Annagana waxaan rabnaa in gurigana noo raago oo noo wacnaado oo Ilaahay ka raalli noqdo. Marka ka joojiya. Mararka qaarkood aroosyadeena waxay u egyihiin kalaabyadii gaalada oo kale. Intaas ayaan ahli kusoo koobaya warkayga. Haddii aan wax khaldayna, biidni Illaahi mawlaana, iska kay cafiya. Ilaahayna cafis waan weydiisan, wanaag iyo khayr baa Ilaah idinka rajaynayaa. Istawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaayacu, wactasimuu bixabli Illaahi jamiican walaa tafaraquu.